Soo bax hadda kahor maka soo bax.
Intaa ma jare?
Haa, waa jaraa wallahi, wallahi waa jaraa. Runta caadi u sheeg.
Weligaa ha jaran, yes.
Shan waxyaabood oo inta cimrigaaga ka dhiman naftaada, adoo naftaada shaqo iska dhaaf, dadka kalena iska dhaaf, nafsad ahaantaada privacy, shan waxyaabood oo xasuusooya naftaada xaggeeda ugu ammaanaya foreverna aadan ku iloobi doon hadduu nool yahay, hadduu dhinto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waxaa joogta faqiyada, anigana waa Shariifka.
Maanta isbedel badan ma arkoosin?
Family HH.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gardarada jooji.
Maya, maya.
Adiga waxaan kugu aqaani gabar edab leh oo baariyad ah oo markii inta
Ilaa hadda waa ay xasano waxa ii qaluucinin.
Isbedelin maaha.
Maya.
Igoobta.
Ma laga yaabo inaa isbedel.
Xamdi ay soo dhawow.
Xasan waa dhaweyne.
Waxaan kaa rabaa horta su-aalaha maanta adaa lagu weydiin doonaa.
Okay.
Su-aalaha aan ku weydiin doonana asxaabteydaan ka soo qortay. Waxa aan iska wato ma baahanba.
Waa from the family.
Yes, fiidiyoyaashii ugu dambeeyey su-aalaha aan kasoo qorqoray waa.
Okay.
Xasan xamdina weydiiye, Xasan xamdina weydiiye, Xasan xamdina weydiiye.
Afaarihii miya?
Ah.
Xataa Snapkeyga dadaa waxay kugu soo qoreen afaarahan real miya noo soo sheekay.
Masajugaa jirta anaa camal.
Ha, may samaysad Nairobi.
Waa fahmaya. Su-aalahaas waay be su-aalaha kuwa la rabo in lagu weydiiye waayahay.
Lamada.
Okay.
Ayo, waan
Isdiyaari, laakiin anaga midaan kaa codsanaynaa, su-aalaha qaar way iska adag yihiin, hanuu fahmin dad khaldan, caadi nooga jawaab. Okay, su-aasha ugu horeyso waxaa lagu leeyahay Xamdi midabkeeda, midabka Xamdi, midabkeeda ma natural waaye oo midabay u dhalata miya, mise waa mid yani sida Soomaalida gabdhooda hadda daawi waxbay isticmaalaan fiiga, marka waa kee?
Wallaahi niho ani horta wax ma marsada haddaa dhow dembi waayo. Waxna maxaa la dhahaa, ii sheeg, ma sameeya haddaa dhow dembi waayo. Wax skin care la dhahay oo qasqaska ka qaalisanaa marsadaa.
Not skin care hadda waa oo skin care ma ahan, iscadeen maahan mugta.
Waa ogahay.
So marka Xamdi midabkeeda su-aashii waxay noqonaya waa natural.
Naturalkeyga waa, laakiin skin care
Hadda skin care waxaa la dhahaa maqaarkii oo ilaalisa caafimaadkiisa waa. Macnaheeda ma ahan inaad kiimik isticmaasho maaha. So macnaheeda waxa waaye waa midabkeeda saxda ah. Anaa aqaano, anaan idinkaga dhow, anaan idinka og.
Waa ka hubtamo.
Yes, korka kooka maale, hooska faanta maale, waxaas baa kaa soo wareysay hay islaynaa. Okay, su-aasha labaad waxay tahay, waxaa lagu leeyahay Xamdi, TikToka marka aad fiidiyooyada TikToka aad duubto, fiidiyooyaday ugu jeceshahay? Ma heesaha mise waxaad jeceshahay fiidiyooyada actingka oo ani isla like acting mase heesaha inaad duubtid?
Heesaha zaaid, heesaha u duuba. Ilaahay qalbadeeda ka madow.
Arikay jeclahay.
Adi hadalka.
Yeah, actingka, okay.
Heesaha zaaid u jeclaa, Ilaahay iga madoobiyey.
Okay, su-aasha insha Allah Ilaahay ka madoobeyo. Su-aasha kale waxaa lagu leeyahay Xamdi, waxaa ku jirtaa dadka, wallahi xaqiiq waa su-aasha adiga baa ogtahay, dadka inta tushta kulaa ku jirtaa.
Haye.
Markay qoslaan horta ku jira dadka qoslaya inta kule. Okay, dadkaasaa ku jirtaa, dadna way samaystaan la yidhi, gabdhaha waa isduraan soo ma, dadna way u dhashaan, so
Hilibaa gudaha laga soo jarayaa no.
Okay, so ma u dhalatay mise way samaysatay waa su-aasha.
Wallahi ani horta fulee ah, been idinma sheegi kar. Cirbad lii duraa aa dhibsadaa. Mida kalena haddii interest aan ku qabi lahaa wax in la durduro korkaan dhigteeda meeshaasaa jeclahay inaan durto oo dahab gashto, cabsi darteeda u duran waayo.
So waa u dhalatay.
So afaaraan waa nature from Allah, alxamdulilah.
Alaabay
Weliba labada dhinac keligeena ma qaba, xataa cunugeyga wuu qabaa, Cali Xasan wuu qabaa.
Cali Xasan Allah.
Cali Xasan Shariif.
Mise Xasan Xasan aabee ma aan booska keentay?
Dukumentiga ku jira muu.
Documentiga saas ma u qoray marka documenti ma inta migration maan joognaa.
Migrationka oo cidda.
Okay, Xamdi.
Maxaa lagu bixiyey? Cali Xasan Shariif.
Okay, su-aasha kale.
Horta wuu kugu qoran yahay wax saas.
Ha.
Soomaan Kenya haddaad joogtid, aabbaa iyo awoowaha iyo aad meelaa kala joogtiin waa
Ala kala duwan baa safaarada siiba. Okay, su-aasha xigta waxaa lagu Ya?
Yaa la dhahaa, maxay tahay? Aabbaa maa garan weyda.
Waa yaaba be hadda Cali Xasan too kaaga maas dhahe. Okay, aabaa ma garaweyda aabe Cali Xasan ma laha.
Waxaa igu soo dhacay ma maseyre.
Oh, maseere.
Waa ku keegareele.
Haya, waa run.
Ilaa filna xali aan daawan.
Su-aala ku weydiiye, ani ma kuu maseeraa mise keerna waa ku keergarayaa?
Walaa caringkaaga too much.
Ah, maasha Allah.
Maxaa arkaya wiili gabar saaxiibtiis aa waxay dhahdeen oo safar aadaa, gabdhaha israacayna ayuu dhahay mugtahay. Xariifta markay baxaysu baaga u dhexgalay teeda saddex kale, saddex gabdhood waa mugta, saddexdooda israacayna, saddexdaba saaxiibadooda baaga u galeen.
Waa
Diiragaasoo kuusoo share garaynaya.
Saddex nin oo riski ah.
Ha.
Maya, waxaa laga yaabaa laakiin.
Waraa maxaa ii daba socotaa? Ani gabdhaha raacaa maku dhiino ku keegareynay.
He's right. Wallah wuu saxan yahay.
Caring and sharing.
Qof walba qofkiisa asaa care garayso.
Caring and sharing is good. Yeah.
Okay, su-aasha kale.
Okay.
Waxaa lagu leeyahay su-aashan waxa waxay qofkan ku leeyahay Xasan, waa su-aasha ugu dheer. Qofkan aad u soo daldalmay, waana qof dumar qof ku weydiina.
Okay.
Xasan unbaa afkiisa ka maqalnaa dhowr jeer 2da Juuna isbarna, 2da Juun, like maalintaas Xasan le unbaa sheesheego. Waay adiga makaa maqalna camal?
Xasan wuxuu ahaa wixii waa wuxuu sheegan wixii.
Horta 2da Juun maxaa ka dhiman?
Couple days.
Waa maalintaas barna, maalintaas maxay?
Weeh, maalinkaas horta video YouTube aan soo duubeynaa.
Qasab waa.
Meeshaas tageen anoo weeh ku dhahay qaabka u socday.
Video story aan duubina.
Fiir dharka xidhnayd ma xasuusanay ma haysa horta? Maya. I know ma haysid.
Mu maleynayo.
Ani laakiin waa haya.
Wallah?
Wallah.
Oh, okay.
Inkastoo cabaayadda kor oo laga xirto, cabaayaddaas ay iga tagtay oo iga maqanta, qof ay iga qaatay.
Okay, marka so maxaa uga jawaabta hadda? Ma fahmin aan maxaa uga jawaabta.
Waxa ugu jawaabay.
Xasan bisaa sheesheega 2da Juun xusa, adi maxaa u xusuusaa?
Xasan wuxuu yahay sumi iyo ani.
Ah, okay, isku mid aanay ka wadaa. Okay, she's right.
Wax dheer uu soo qoro xiriisa siimo hoos ka sii.
Khatar mar khatar. Okay, su-aasha xigta lagu weydiinaya waxay tahay, waxaa lagu leeyahay maanta haddii lagu dhihi lahaa inta noloshaada ka dhiman qof u wakiilo, yani inuu caafimaadkaaga, shakhsiyadaada iyo noloshaada ka fakaro, yaad u wakiilo leed?
Markii laga reebo.
Waalidkaaga iyo canugaaga malaga wado hadee nolosha dadka kale nolosha. Su-aasha si fiican u faham.
Waa fahmay.
Ma fahmay.
Yaa u wakiilan lahayd?
Maxaa waay, maxaa wakiilin horta?
Yaa u saaran lahayd camal moo?
Su-aasha waxa waaye, maanta haddii lagu dhaho qof u wakiilo inta cimrigaa ka dhiman inuu caafimaadkaaga ka fakaro, ku care gareeyo, ku yani ku ogaado, yaa u wakiil leed?
Adigaa ku dhehe ka fiirsa, maxaa la lahaa?
Hesho.
Yes, haddaa kasoo bixi weysana habeen madow saliid kuu karkarin lahaa. Ninka maxaa ku dishay? Way keegareen waaye.
Hadda koor maka soo baxay? Hadda koor maka soo baxay?
Intaa ma jare?
Ha, waa jaraa wallahi, wallah waa jaraa, runta caadi u sheeg.
Weligaa ha jaran, yes.
Okay.
Waaje se dareemayso horta su-aalahaas camal markaa aad jawaabay, maxaa dareentaa?
Wax baahe.
Xataa mise.
Waxaad dareemaa mataqaanaa adigaa saaxiibteyda rumaada aadaa.
Jacaylkayga koowaada.
Okay, su-aasha xigta marka waxaa lagu leeyahay saaxiibka maanta nolosha kugu dhow sheeg.
Sheeg mise dil?
Waxaad la dilay.
Maxaa u naxday?
Maya, saaxiibka nolosha.
Maxaa u naxday su-aasha jawaab?
Waxaa ka dhaxay inaa aan naqi karaa laga yaabo dilata ii soo baxan. Saaxiibka nolosha kugu dhow sheeg.
Obvious, you know it. That's why u naxday reactionkaaga ka aqrisana. You know what I mean? Him.
Aniga?
Yeah.
Yes, wallah anaa saaxiibkeed, saaxiib ani een ma laha aniga saaxiiba iideen maliya.
Waa naxday laakiin Sababta u naxda meesha taale.
Bilaa sheegta hadda.
Haa, Xasan.
Su-aasha kale waxaa lagu leeyahay markaan waxaa noo sheegtaa saddex negative waxa soo yaalay.
Taas waa miyaa si.
Bini aadan dhammaystira ma jira.
Iga siko, iga siko, aan bixiye. Sararta inta waaya.
Ya.
Maxaa ku aaday? Wax sheeg miya geeno?
Sariirtee maxaa ku jirta?
Saa marka idhaysa.
Sariirta ma ku jirto saddex negative way.
Negative-ka ka mid tahay maxaa?
Hay, sariir tagmo.
Sariirta intay taalaa bustaa qof camal u fadhiya. Qolka xasaada soo gashay waxaa isleedahay ma qof baa fadhiya mise bustaa meesha yaal? Adaaba nacay, dib baa u cararaysa, saan u fadhiya bustii.
Adi maxaa qabataa?
Garbuucad.
Adi la hadis ceebeenus. Hay kow, hay kow.
Naga tag.
Hay kow.
Ma naqaan negative-ka kaa sheeg.
Hay kow, Xamdi.
Tan labaad waxaa la duuba.
Mobilka.
Yes, too much phone using. Even ma yaqaan xataa telefoonka one second dhulka dhig.
Hay laba. Xamdi.
Saddexaad muu sheegaa?
Sheeg.
Wallahi dhima ku kalsoontay?
Ah.
Miyuu ku kalsoontay?
Ah.
Magaalada la aadaa, soo baxa lagu dhahaa, live TikTok, laptop wac, mobile dash. Ee meesha anaga maba ka helin be, buuq buuq waay, ma laga soo gudbiyo.
Maxaa saa tahay?
Wixii dhan la qabanay maanta dhan mala ogo xisaab.
Marka wixii sirta qoyska dhan TikTok, YouTube waa keeni.
Of course. Maxaa bustaa horta aniga kan iigu daran waa kan aan ka naxo qolkaan, qof kale noo qol.
Bes, bes, bes.
May.
Bes.
Sukee.
Benet waay.
Hal mid kale.
Maya, maya, waya guys, aada fiiriya, halka su'aal ugu dambeysa waay. Adima is xukumisa anaga.
Hadee marka aniga igu soconayso raa maxaa ahayd?
Us jooji.
Timaha ku saa.
Fiiri, sheeko ku haya.
Xasan iyo dhaaf.
Hey, stop.
Aan ku dadka aan ku nafiso.
No.
Please, aan ku nafiso.
Waxa wax gooni inta keenaysa us. Okay, guys, vamos no. Okay, su-aasha ugu dambeyso barnaamijkan ku weydiinaya waxay tahay saddex negative iga sheegtay, soo ma? Su-aashan waxay tahay, waxaa sheegaysaa shan waxyaabood oo inta cimrigaaga ka dhiman naftaada, adoo naftaada shaqo iska dhaaf, dadka kalena iska dhaaf, nafsad ahaantaada privacy, shan waxyaabood oo xasuusooya naftaada xaggeeda ugu ammaanaya foreverna aadan ku iloobi doonin hadduu nool yahay, hadduu dhinto.
Ka kaco.
Ku soco.
Okay, Xasan.
Kow.
Number one, how you treat me. Labo, how you respected me. Weligiisaa doonteen u fahma, ani ma fasiri kariyaa.
Sidaan kuu ogahay iyo sidaan kuu ixtiraamo. Haye.
The way you share me waxyaabaha oo khaaska adiga ku ah.
Sida aan kugula share garay ama kugula wadaaga wax walba oo nolosheeda kusoo kordho. Okay.
Meeqa maruna?
Saddex.
The way ma ku dari karaa tan?
Wax kasta sheeg.
The way you treat Axzaab.
Axzaab sidaa u ogtahay.
Yeah.
Haye, shan.
Tan afraad, the way aa ii dhiirigelisid dhanka shaqada.
Haye, maxaa kaloo naftaada u qaasa aa la rabaa? Shaqaa kusoo shanaysata marna manoo tirsana kaas wali naftaada.
Nafsadeyda.
Waxaa la rabaa shakhsiyadayda, wax shaqo waxaas dhan iyo marka laga reebay asxaab iyo waxaas dhan laga reebo.
Weyn ay tiraani wax inta iigu weyn intaas weeye.
Nafsad ahaantaada.
Dee nafsadeyda waa you give me respect, you care me, you treat me, intaas waa sheegay, maxaa?
Okay.
The way yani qofka marka uu wax dee tanba aniga qusaysaa mugta nafsadeeda waay. Laakiin my shaqada sida even ha even marka xanuunsanayda way oo ay iga fikirtida ay tiraahda at least xataa kaala one muuqaal channelkaaga xataa u samee.
So intaas Dhiirigelin waa taas.
Socdaa, yeah.
Okay, aad u mahadsan tahay guys. Haddii su'aalo kale ay jiraan aa u heysiin qofta soo qorta, waa idiin weydiina.
Sababay ani keliga igu soo qorayaan, asagana u soo qora.
Ha.